Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa Khamiis, Jimca ay soo gelayso, taariikhdu waa 1da bisha Abriil 2021. Qodobada daawo doonto waxaa ka qayb noqonaya golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shir ka yeeshay xaalada doorashooyinka dalka iyo sii socoshada dadaalada lagu doonayo in laysku afgarto islamarkaana ay ku qabsoonto doorashada dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Sweden. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay, iyadoo safiirka Sweden uu la kulmay Axmed Madoobe? Idiinsoo gudbin doonaan dhinacyadaas iyo kulankoodii waxaa diiradda lagu saaray. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu sheegay in Farmaajo uu shacabka Soomaaliyeed kala doorsiinayo laba arrin oo khatar ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay hadalka kasoo yeray xildhibaanka, maadaama dhowaan laga hor istaagay golaha shacabka uu tago kadib ganaaxii gudoomiyaha golaha shacabka? Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixin ay qortay wakaalada wararka AP, gaar ahaana culeyska sii kordhay ee doorashooyinka Soomaaliya iyo shirkii golaha amniga Qaramada Midoobey waxii kasoo baxay. Qodobadaasi kuwa kaloo xiiso badan oo arrimaha doorashooyinka quseeya ayaa daawo doontaan. Haddee tahay markii ku hereyso noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulana ka yeeshay xaalada dalka, gaar ahaan qabsoomidda doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaas oo ku qabsoomay hab fogaan arag ah, maadaama laga taxadarayo faafitaanka cudurka safmarka ee COVID-19. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shirka uga warbixiyey xubnaha golaha wasiirada halka ay marayaan dadaalada iyo wadahadalada arrimaha doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Rooble waxa uu carabka ku dhuftay in si wanaagsan howsha ay u socoto, islamarkaana dhowaan lasoo afjarayo howlaha doorashooyinka, si nabad ahna doorasho Soomaaliya ay kaga qabsoomeyso. Sidoo kale ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka oo kulankaasi ka qaybgalay, gaar ahaan habka fogaan aragga uga qaybgalay, ayaa shirka golaha wasiirada waxa uu kaga warbixiyey warbixin la xiriirta dacwadda badda Soomaaliya ay dhowaan dhageysatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo welwel iyo sidoo kale cabsi horleh ku abuurtay Kenya oo doonaysa in badda Soomaaliya ay la wareegto. Shirka waxaa sidoo kale warbixino loo dhageystay qaar ka mid ah wasiirada, waxaana kamid ah warbixinada la dhageystay arrimaha la xiriira amniga dalka, dadaalada dowladdu ay ku xakameynayso caabuqa safmarka ee COVID-19 iyo qodobo kale. Rooble ayaa markaana doorka saaraya sidii doorashada dalka ay u qabsoomi lahayd, islamarkaana shirarka doorashooyinka ay sii kordhayaan, maadaama walaacyo badan doorashooyinka laga qabo. Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo magaalada Muqdisho ku sugan, waxa uu kulan la qaatay ambasadoorka Sweden ee Soomaaliya Staffan Tillander, waxaana looga wada hadlay arrimo dhowr ah. Tillander iyo Dani ayaa kulankooda saacado badan uu qaatay waxa ay kaga wada hadleen xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka 2021. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday caqabadaha hortaagan qabsoomidda shirka wadatashiga ee udhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulankan waxaa ka qeyb noqonaya ama uu kusoo aadayaaba iyadoo ay socdaan wadahadalada doorashooyinka, maadaama xaalada dalka ay tahay mid adag, islamarkaana kala guur lagu jiro, isfahankana uu yahay mid aada u yar marka laga reebo qodobo la isku fahmay. Inkastoo caqabado badan ay jiraan, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku dadaalayso sidii caqabadahaas looga gudbi lahaa. Saciid Deni ayaa maalmo badan magaalada Muqdisho ku sugan, waxaana si weyn uu kaga soo horjeedaa qorshaha dowladda iyo hanaanka ay ku wajahayso doorashooyinka dalka ka dhacaya, waana tan isaga iyo sidoo kale dhigiisa Axmed Madoobe si aad ah dhalinyarada ay kala kulmayaan, maadaama ay isku bedeleen mucaarad dowladda kasoo horjeeda. Xaalada siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana la isku mari la-yahay kulamada la isugu soo dhaweynayo madaxda dhexe ee dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland, iyadoo wakiilada beesha caalamkana kulamadaasi aysan ka marnayn sidii xogo fiican islamarkaana wax bulshada Soomaaliyeed ay ku farxaan ay kaga soo bixi lahayd. Sidoo kale Staffan Tillander oo ah safiirka Sweden ee Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madoobe oo guuldaro xoogan kala kulmay dowladda federaalk Soomaaliya marka laga soo tago wadahadalada kadib markii ay la wareegtay wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Janan ayaa la aaminsan yahay inuu gacanta midig ee Axmed Madoobe uu ahaa, balse markaan heshiis ayuu la galay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo keentay in ciidankii uu watay ciidanka dowladda Soomaaliya lagu daray, islamarkaana dadaalada mushaar loogu qoreeyo ee dhammaystirka diiwaangelintooda ay socoto.
Waxa uu Muqdisho u fadhiyaa sidii xubnaha beesha caalamka uu kaga raadin lahaa gabadha siyaasadeed, maadaama talada farihiisa ay ka baxday. Kulanka labada mas-uul waxaa la sheegay inay kaga hadleen si lamid ah kulankii Siciidani oo kale xaalada dalka uu marayo, gaar ahaana qabsoomida doorashooyinka iyo waxyaabaha hortaagan shirweynaha arrimaha doorashooyinka. Xubnahan kala hogaamiya Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay noqdeen kuwo gacanku gambad ka raadinaya xubnaha beesha caalamka, gaar ahaana safiirada Muqdisho jooga, si ay kaga dhaadhiciyaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashadiid uu yahay. Balse taas ayaana noqonaynin mid mamarsiyo u ah, iyadoo dhowr jeer la gudbiyey warqado cadeynayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ay wataan shuruudo shirkan uu ka qabsoomi la-yahay. Keliya waxay kusoo biyo shubteen in kulamo ay la yeeshaan safiirada beesha caalamka, islamarkaana ay kala hadlaan arrimaha ay tabanayaan, sidii in ay wax ka qaban karaan, marka laga reebo in beesha caalamku madaxda dowladda federaalk Soomaaliya u gudbinayso waxyaabaha ay tabanayaan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kamid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, gaar ahaan 15-ka xubnood ee fadhiyada golaha shanta kulan laga ganaaxay gudoomiye Mursal ku eedeeyay in carqaladeyn ay ku sameyn kulankii Sabtida, ayaa sheegay in Farmaajo uu laba daranna mid duursiinayo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu Farmaajo ku fikirayo arrin xasaasi ah, waxaana uu sheegay in uu rabo in kursiga ugu sareeya dalka iska sii fadhiyo ama dalkan uu geliyo burbur hor leh, islamarkaana dad badan ay ku dhintaan kuna dhaawacmaan, barakac horlehna Soomaaliya ay ka qabsoonto. Hadalka kasoo yeeray waa saadaal aada u xun oo dadka Soomaaliyeed aysan jeclaysanaynin, maadaama burbur iyo sidoo kale dowlad la-aana Soomaaliya dhowr sano ay ku jirtay, balse markaana geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay marayso meel weyn. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in madaxweyne Farmaajo uu god mugdi ah ku ridayo rajadii dowladnimada, isaga oo ku sheegay inuu ku fikirayo in kursiga uu isaga sii fadhiyo, doorashana uu qaban. Hadalkan kasoo yeeray Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa kala siman xildhibaanada kale ee mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha sida aadka kaga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo ku riyoonaya in Farmaajo kursigu isaga sii fadhinayo. Balse madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha kale ee dowladdu waxay dadaal ugu wadaan sidii dimuqraadiyadda Soomaaliya loo dhowri lahaa, islamarkaana doorasho dalka ay kaga qabsoomi lahayd, taasoo ah mid xor iyo xalaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay ku wada qanacsan tahay, islamarkaana qofkii kusoo baxa kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya wax walba oo wada shaqeyn ah diyaar loola yahay, sida madaxda qaranka Soomaaliya ay sheegeen. Ugu dambeyntii markan waxaan eegeynaa warbixin kasoo baxday wakaalada wararka AP, gaar ahaan waxay ka qortay culeyska siyaasadeed dalka iyo shirkii golaha amniga. Golaha amniga ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay ku kulmaan fursadda ugu horeysa ee soo marta si ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ay kaga hadlaan, islamarkaana doorashada Soomaaliya loo qabto. Warbixinta wakaalada wararka AP ka qortay shirkii amniga ee xaaladda Soomaaliya oo ahaa kulan albaabada u xiran yihiin ayaa lagu sheegay in goluhu warbixina ka siiyey ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan, waxaana ku sheegay in doorashada loo dhan yahay ay ku qabsoomayso sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo la eegayo sida madaxda Soomaaliyeed ay u wada hadli karaan. Culeysyada siyaasadeed ee jira ayaa sii kordhaya, maadaama dhinacyada ismariwaa uu soo kala dhexgalay, maadaama eedo kala duwan ay isku jeedinayaan. Qodobada la isku mari la-yahay waxaa ka mid ah sameynta guddiga maamulaya doorashada, soo xulista xubnaha guddiga doorashada gobolada waqooyi ama Somaliland, iyo xiisada ka dhalatay gobolka Gedo oo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya isku hayaan. Balse markaan dowladdu arrinkaasi guul weyn ka gaartay kadib markii heshiis la gaartay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dadka u dunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in walaaca iyo sidoo kale warbixinta kasoo baxday golaha amniga ee Qaramada Midoobey ay tahay mid madaxda Soomaaliyeed dantooda ka shaqeynaysa. Golaha ammaanka ayaa ugu yeeray dhinacyada Soomaalida inay xaliyaan arrimaha taagan iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Baaqan ayaa ah kii labaad oo muddo bil gudaheeda ay golahana soo saaraan, waxaana ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka. Maajo 12-keedii golaha ayaa usoo jeediyey madaxda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada inay diyaariyaan doorasho xor ah, xalaal ahna la aamini karo, loona baahan yahay iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar inay ku qabsoonto. Safiirka Britain ee golaha ammaanka oo kulankaasi isugu yeetay iyada iyo xubno kale oo golaha ka tirsan ayaa sheegay in James Swan uu sheegay in golaha hanaanka doorashada Soomaaliya u baahan tahay dareen deg deg ah. Waxaa kaloo ay sheegtay in goluhu soo dhaweynayo dadaalada.
Uu wado Danjiri Swan oo dhinacyada isku keenayo si loo ambaqaado hanaanka doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo aan gorgortan la gelaynin. Baaqan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu imaanayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya dadaalo dheeraad ah ay ku wado sidii doorasho xor iyo xalaal ah kaga qabsoomi lahayd Soomaaliya, islamarkaana dhammaan dhinacyada doorashada ka qaybgalaya ay ku qanacsan yihiin. Dhinacyada kale ee daneeya Soomaaliya ayaa arrinkaasi si aadah ula jaanqaaday, maadaama aragtidooda ay ahayd in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka qabsoonto Soomaaliya. Guud ahaan qodobkaasi u dambeeyay warka habeenaya janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeyso nasoo booqato, waxaan ku xasuusinaya inaad subscribe saarto janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, muuqaalkan la gareyso, gambaleelkan aad furato, si xogaha halkan aan soo gelino mar weliba aad ula socoto. Intaa kulmi doona ceenkan oo kaleenta, nabadgelyo oo kaleenta.